Dhinaca Garawana haddii aynu aadno, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa madaxtooyada Puntland ee Garowe waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray Cabdiqani Fantastic.
Waftigii oo hogaaminayo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Baja Garido, ayaa soo gaaray Garowe, waxayna shir saxaafadda dibajoog ka ahayd la qaateen madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kulanka oo saacada qaatay ayaa inta badan diiradda lagu saaraya mashaariicda horumarineed ee ay Midowda Yurub ka fuliyaan Puntland, siba waddada isku xirtaa Garowe iyo Gaalkacyo. Shirka oo muddo qaatay kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo Ambasador Baja Garido. Madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo hadalka ku horeeyey ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ay ka wada hadleen ambasadoorka iyo wafdigiisa.
Waxyaabaha maanta u yimaadeen waxaa ka mid ah in sidii loo sii ambaqaadi lahaa mashaariicdaas ay ugu horeyso wadada Gaalkacyo Garoowe, oo ayahan warkeeda aada maqlayseen, been la dhurayay oo lalahaa wadadii waa foolgarooday, mashruucii waa dhumay iyo wixii la daldalayay waxba ka jirinin, bay maanta halkaan idinku sheegi doonaan inay mashruucu sidii uu ahaa loo hirgelinayo, weliba ay lacaga dheeraada u raadinayaan una soo heleen, mashruucuna sidii loogu talagalay u hirgeli doono, maadaama uu yahay mashruuc muhiim u ah isu socodka gaadiidka Soomaaliya oo dhan. Maaha Puntland keli ah, waddadu waxay muhiim u tahay Soomaaliya, ganacsigeeda iyo horumarkeeda iyo wadajirkeeda ay u tahay. Marka iyo mashaariic kale oo tiro badan oo dalka ay ka hirgelin doonaan oo dhan walba ah. Runtii waa saaxiib dhow, waa saaxiib aada ula shaqeeya Soomaaliya iyo Puntlandba. Aada iyo aad baan ugu faraxsan inoo yimaadaan. Waxaan kaloo de ka dacan ku hadlayna arrimaha Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliya oo baryahan iska cakirayd, sidii xal loogu heli lahaa, sidii hore loogu socon lahaa, sidii stalemate-ka iyo dhibta lagu jiro looga gudbi lahaayoo dalka loogu wada shaqayn lahaa ayaan sidoo kale wax iska niri.
Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Baja Garido, ayaa isna ku dheeraaday waxyaabihii ay shirka diiradda ku saarayeen.
Honor, and I would like to thank President Abdiweli Gaas for having welcomed us today in Puntland's capital, Garowe. I'm honored to have been having very fruitful discussions with President Abdiweli Gaas, and we have discussed indeed two issues of
Waxaan u mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee madaxweyne Gaas caasimadda Puntland ee Garowe noogu sameeyey. Madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay laba arrimood oo ugu horreyn arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, xiriirka dhow ee ka dhexeeya Puntland iyo Midowda Yurub, mashaariic horumarineed oo Midowda Yurub ka fulinayaan Puntland. Waxaa kaloo ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda ee gobolka, gaar ahaan arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrimaha dib u eegista dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, diyaarinta doorashooyinka soo socda iyo arrimaha ammaanka oo iyaduna muhiima ayaan ka wada hadalnay madaxweynaha. Waxaan ognahay in khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ay dhexdhexaadin ugu jiraan xubno aqalka sare ah ee Soomaaliya. Midowda Yurub wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya leedahay hay'ado sharci kuwaasoo xallin kara dhammaan waxyaabaha laysku khilaafo. Waxaan rajaynayaa in hay'adahaas ay xalliyaan khilaafyada. Annagu waxaan taageeraynaa wax kastoo lagu xallinayo khilaafkaas.
To resume those works as soon as possible and also to explore the possibility of committing more funding to the successful completion of that project. The second issue that we have discussed is the ongoing political situation in the country. And I have discussed and encouraged the resumption of dialogue between the federal member states and the federal government. Dialogue that is following three tracks: one on the political side, on the technical side, so that the much needed progress on the finalization of the constitutional review, the preparation for the elections, and on the security sector reform, the transition for security can take place.
Imaanshaha wafdigan ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli u dhexeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.